Niman waxgal ah oo Isaaqa ma jiraan horta? Bal aan isweydiinaya, niman wargaleena oo Isaaqa oo cadifiyadan iyo waxa weeye xumadan aanay ku jirin oo doodi kara oo si gobonimo leh, ehelnimo, Soomaalinimo, islaamnimo ku jirta u doodi karaa ma jiraa? Mise khayr baa reerka ku dhacay de ubaxay?
Maya, dee yarkan iska qaylinaya wax maaha, wuu iska baxay markii.
War de Ma la yima reerka ma wada yimaadaan.
Dee Amiir baa jira iyo ninka la yidhaahdo Ilyas Aad iyo
Ma soo jeeda ragga ragga.
Hadday doorka waxa la ogaado meesha doorka ku caydaan oo cidiidima timaado, mid mid iska soo ambaday mooyaane.
Ma soo jeeda ragga ragga waan raadinayna.
Lama caayo walaal, cidna lama caayo, bal soo galo oo
Hasaawiyow, muxuu ahaa? Maxaa hasaawiye maahay? Muxuu ahaa ninkaasi magaciisii? Seexan waayow. Hees baad inoo qaaday. Heestaasi ereyga aad halkaad ka bilowday meel baa ka horeysa, waxay leedahay: ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karinoon weligood isqabaanayn. Marka muhiimaddu waxa weeye, eg, SNM, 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 SNM baad inaad erow dhagaha nagaga qaadeen 34 sannadood. SNM na waxaan u naqaanaa Isaaqa baan u naqaanaa.
Dee maxaa ii tuurteen? Maxaa ii tuurteen? Heestii waxaa qaadaysaan, heestii faqashaa qaadaysaane idaacadda laga sii dayn jiray.
Waxaan u baahanahay ii kaadi Amiirow, bal dadkan iyagu dee inoo kaadin adeer, mise meesha iska yara damiyaaba balka iyagu ha wada hadlaan. Ii yara kaadi bal, ii sabri qofkaasow, qofka adminka hayo ii yara kaadi, aniga igu ixtiraam, please, igu ixtiraam bal.
Yarkan dee maxaad u tuurtay balhaas? Annagaa la hadlayne.
Bal idinku isla hadlaa oo qolyahan Isaaqa isla hadlaan u kaadi.
Dee ma yarkan waxbaba hadalkaygiiba mu maqlayne in heestii faqashku iska leeyahay. Heestii faqashka waanu Somaliland dareynay, waanu casriyeynay, ma fahanta? Waar
Bal waxa ka muhiim ah heesta, bal horta ninkan fahansiiye waxa laga hadlayo.
Hallow, hallow, dee inaad irmaanadu rag ahayn, maxaa ii tuuraysaa? Ila meesha waa la hadlayaa una laysma dilaaye.
Waar maya, inaad dee horta waa la
Annagu ku caayi mayno, waan ku ixtiraamaynaa, annagana na ixtiraam.
Inaad dee maxaa inanka maxaa ugu qoran Ashkir? Ashkirow, dee inaa laisma gumaysto. Markaa nimankan si yaroo waxaan ula doodaynaa macayn caqligala. Heestana anaa qaaday, ummad yahay qoys qoys uma qaybsanoo toban.
Inaad heesta innagaa nooloo qaaday berigii aynu ay dhahay dagaalka ku jirnay.
Waa hadda heestiigaan u qaadnay, waar bal i dhegayso.
Ma garanaysaa markaynu dagaalamaynay ayay noola jeedeen, innaga inoo daari jireen.
Heestii waa la bedelay. Waar ha i dhegayso.
Ma garanaysaa markaynu dagaalamaynay ayay noola jeedeen.
Waar heestii waan Waar heestii waan Somaliland dareynay niyow, ma fahantay? Heesihii wadanigaa, heesihii wadanigaa Raadiyo Muqdisho waan kala hoos baxnay, innagaa heesihii casriyeen oo Somaliland dar ka dhignay. Marka nimankan Godobiirsiya meesha ka hadlaya, waxaan idhi ummad yahay qabiil qoys qoys uma qaybsanoo toban, magacaa quraan nahay, magaca qura ee Somalilander, ma fahantay? Marka dowladdii hore Soomaaliya la odhan jiray waxaa ka soo hadhay dowladdan Somaliland, waayo dee hadda dowladda Soomaaliya la yidhaahdaa dee madaxtooye Villa Soomaaliya kama taliso. Ayuu sameeyaa. Marka waa sidaa weeyaan. Bal dee Ashkirow ku soco.
War inaad Adigu nin fiican baa tahay, nin caafimaad qabaa tahay oo dadka de mataqaana caafimaadka calooshoodu fiican tahay.
Waxaan siinayaa, may maqlaysaa?
Laakiin ninka nuclear lagu leeyahay waxa weeye waa nin ciil
Waar may arkaysaa? Waxaan ku siinayaa 10 daqiiqo, waxaan ku siinayaa waa 40 may maraysaa soo ma? 45 ama 50, 10 daqiiqa ku siinayaa. Iska daa waxa kan aad qocanayso. Nin buu Ilaahay kaa dhigay. Ragga waa isdilaan, war xabad bay isku dhuftaan oo ku kala tegaan. Bal doodoo waxa weeye doodaada mari halkaa hadal.
Okay, waayahay. Inaad horta waa runtaa, horta kugu ixtiraamayaa waqtiga aad i siisay maadaamaad qolka leedahay.
Maadaama adiguna qolka leedoo nin Gadabuursiya tahay, inaad waxa fiican dee qofkii ku caayaya iska dejiya, ama aan respect adiga ku hayn, ama dee shakhsiyaad wada cay xun la imanaya meesha. Laakiin aan mar haddii siyaasad laga hadlaayo iyo dee Somalilandta mataqaanaa wax la isku darsadee dee la wada lahaayo, dee iminkana la wada yahay laga hadlaayo, dee wax meesha ka xumaadeen iyo dee wax ka xumaadeen, taas waa gaar oo mataqaanaa dee waana la sixi karaa, dee waana laga heshiin karaa, waana maaragtay dee laysaga iman karaa. Dee rag iyo rabbi bay leedahay, iyo dee siyaasiyiin iyo coqaal iyo ummad bay dee leedahay. Afarteena TikTok meelahan ka qaylqayliya dee afartan dee ummad bay dee khusaysaa mataqaan.
Ma maqlaysa aniga?
Ma garatay? Laakiin inaad markuu halkaa qof intuu ka hadlo horta gudahaasoo inaad dee aan dhamaystaysu, markuu intuu halkaa qof ka hadlo reer duro, adigu waxaad tidhaahdaa baliyaa u jawaabaya dadkan mataqaanaa dood ma yaqaanaan, annagii baadna arbushtaa.
Horta kusina dhegeyso, asfahan walaal.
Haye.
Raggu dhegeysi buu leeyahay. Waxa weeye dagaalkan tirada badan la iska daa, xabad imkan ba AK-47 baa isla hor joognaa, sow ma aha un aaraaya aragti.
Si fiican.
Waxaynu samayn doonaa haddaba iska daa cunfiga iyo naxliga iyo xumaatadu waa dilaaga aadmiga. Qofka ninka raggaa way baabi'isaa. Waxaan jeclahay markaa inaynu ka doodno innagu, maadaama waxa weeye aynu nahay dad maanta wax isugu jiraan. Samaroon iga bax qofkaasoo bal iga yar galmo dhaqdhaqlaynayo. Samaroon iyo Gadabuurs, Samaroon iyo Isaaq waxa isugu jira maanta inbaa iswadata. Qolo way tagtay oo waxa weeye waa Khaatumo oo waxay tiri annagu waa ka baxnay wixii Somaliland la odhan jiray.
May tagina, way joogaan, qayb baa joogta.
Aanu ilaa aragti baan leeyahay, aan dhammaystiro, aan ku dhammaystiro, kadibna adigu qaado yaa.
Haye, wad waay.
Nimankaasi way tegeen walaalkayow. Innagu dad dariisa oo dira baynu nahay marka dhinac laga eego.
Wad, haye, dhamays.
Somaliland wixii la odhan jiray afgobaadsi bay ahayd markii hore ee xataa Sool ay joogtay. Waqtigan xaadirka la joogo Soolna waa tagtay, Gadabuursiga qaybtiina waa Awdal State of Somalia oo bishan aynu ku jirno dhammaadkeeda in gudaha laga hilaaciyo ayaa suuragal ah oo u badan tahay. Waxa idin raacsanaya Gadabuursi waa mimbar yar, waa in yar oo kooban. Iyadoo ay taa tahay haddaba waxaan qabaa maadaama 13 sano xisbiga Kulmiya uu maamulka hayay inba lala xaali karo nimanka kan Isaaq ee adigu aad ka mid ka tahay. Ma waxaanu la hadli karnaa nimankii waxa weye Garxajis oo lagala xaali karaa in dadku lacalla haddii lasii wada joogayo haddii la kala tegayo, mise nimanka kan waxa weeye Habar Awali, mise Sacad Muuse, mise Kulmiye iyo UCID iyo waxa weeye Wadani? Bal arrintan inaynu wax iska weydiinaa muhiima, maadaama waxa weeye dad maanta waxa weye wax isku jiraan aynu nahay, inaynu kala guranno iyo inaynu wixii sii wada wadno inaynu fahan ka qaadanaa muhiima. Marka maadaama Isaaq tihiin kuwii gudaha joogay
Adigu maxaad ka cabanaysaa? Waaye muhiimadda aan isweydiina, adigu maxaad ka cabanaysaa? Bal adigu sheeg waxaad ka cabanaysaa Somaliland aad kaga cabanayso.
May fahantay horta hadalkayga? Ma fahantay?
Fahmi, waan ku fahmay. Dee soo wada duuduubo oo adigu ilaan mataqaanaa, bal muxuu Samaroon kaga cabanayaa Somaliland ama kaga cabanayaa? Ilaan meesha qabiil Isaaq keliya leedaha waxa muu dhisane.
Wax ayaga dee aan ku fahansiiyo.
Ummad isu tagtaba wax wada dhisato ay dhimay ayaa la wada ayaa sharci la wada saxeexday.
Waxay dhegeyso, cabashadu eega de Dhegeyso walaal, aan isfahano. Degdega jooji degdega. Cabashadu bini aadam waxay isugu jiraan ma kala cawdaan. Innaga waxba isugu keeni jiro. Qoladii kale ee Daaroodna meesha way ka baxday. Ma nihin kuwa ka cabanaya Isaaq, laakiin nacasnimada iyo doqonnimada meesha taalla ee dadka kale eryaysa in la hagaajiyo, wax laga saxa ayaynu baadhaynaa, soo ma? Adiga su-aashan ku weydiiyey waxay ahayd qofku inuu wax fahmaa wanaagsan. Intaanad jawaabin ka hor waxa aan kuleeyahay inaad fahanto waan jeclaan lahaa. Waxaan ku idhi maadaamaan isku soo hadhnay oo Samaroon iyo Isaaq isku soo hadheen, niman yahown, arrintaa iyada ah inaan sii wada joogno oo aan sii wadno wixii Somaliland lagu magac daray iyo inaynu kala faaruqno, yaanu kala xaalnaa baan kuri, yaynu kala hadalnaa? Ma waxa weeye ila wixii waxa dhacay xumaataa dhacay, Isaaqa qaybtii baa baashi xumaysay, iyagaa meeshiisa siiyey, maanta wataa karis xun iyadna wax kula ah. Iyadoo ay noocaa tahay, haddii ay noqoto in la wada jiro oo ay dadku sii wada socdaan, yaa lagala xaalayaa? Cid maaquula oo wargaleen ah oo dekiya oo caqli badan.
Haddaba ka bax Inaar dee inaar ka bax waayo. Haddaba si guud baan uga hadlayaa, waan ku fahmay hadda hadalkaaga.
Way.
Inaadeer horta waxa weeye marka la wada hadlayo si caqliyeysan oo maanjuuray loo wada hadla weeye, moogta, oo dee qof waliba dee mataqaanaa aanu dee wax iska sheeg sheeginoo. Inaar dee Somaliland markii la dhisaayey beelaha oo dhan maca beesha dhexe Waxbaa la wada seexday, sharci ay dhiin may halkaasaa Burco lagu wada seexday, saasaa lagu dhisay Somaliland. Ninkii garanayn baa garanaya, sagxaddaa laga soo bilaabay mataqaanaa. De waqti waqtiba waqti buu soo riixayay, marxalado badan baa lasoo maray. Marxalad waxaa lasoo maray tii Tuuroo dee aan waxbaba lahaynoo dadku dee ay wada ahaayeen, qori la wada sitay, waa laga yimid. Tii Cigaaloo nidaam iyo dowladnimo loo soo wareegay iyo mataqaanaa ayaa la yimi oo dee odayaashii guurtida talinayeen oo cid walba beelaha leh, taana waa laga yimi. Waxaa la yimi tii Riyaalo, cod iyo one man one vote noqotay. In arta horta saasaa loo ay bahashu isu soo riixriixaysay. Tii Siiraayo iyo tan imika Muuse imika timi. Dee imika dowladda hadda jirta waa ta Muuse. Si halkan aad sheegaysa, qoladaad sheegaysa leedahay imika aad leedahay, dee halkan dagaalku ka dhacayna inaad niman oo awalba dee Somalilandiid ahaa oo mataqaanaa nidaamkaas ka soo horjeeday
Saaxiib bal garaac shaashada.
Ilaa weligoodba ka soo horjeeday, iyo inaad waxa ku dagaalamay Muuse oo mataqaanaa mucaarid badan lahaa oo isagana taladu ka xumaatay oo mataqaanaa siyaasadda arrimaha gudaha ku guuleysan waayey. Labadaas ayaa isku dhacay. Dabeed Muusena cid way ku taageeri weyday. Kabacdi dee nimankii maamulkii Soomaaliya watay iyo maaragtay dee iyo Puntland maamulada kale ayaa ku guuleystay, meesha ka guuleystay. Marka inaad taasuna taas iyo Somaliland oo ciidamo isku wada jira meesha ka dagaalamayay, qayb Dhubahantaha ka midaba ka dagaalamaysay. Dhubahanta hadday wasiiradoodii joogaan oo golihii baarlamaanka joogaan ka kaale taas. Calaa kulli xaal nimankaas waxaa wax mataqaanaa dee saasaa mushkiladooda u dhacday. Adiga oo samaroon imika dowladda ayaad ka dhagayso, dowladdaad ka mid tahay, nooc walbaad ka mid tahay ood ku jirtaa, ma garatay? Wasiiraad leedahay, odayaal baad leedahay, cuqaal baad leedahay, salaadiin baad leedahay, mataqaanaayey dee dad goosdambeedaa musdambeedaa baad leedahay. Dee dadkaas haddii ay mataqaanaa iminka doorashooyin baa la gelayaa, doorashooyinkaa marka la galo dee ciddii ku guulaysato ay timaado odood ka mid tahay adigu oo mataqaanaa xisbiyadaa ku jirto, dee wixii halkaa xisbigii yimaada dee odayaasha iyo cuqaashaas iyo dadka mustambeedada sharaf dee wixii markaa ay
War waxanoo qararac uu ka hadlaya adeer, wax soconaya ma ahayn ninkan qodobka hadal ku qodoba ka.
Ugaad walaal Ikadi London adigu ma reer Awdal?
Absolutely, reer Awdal baan ahay, absolutely.
Iyo Galmuudka haddaba waaye mushkilad male.
War salaamu calaykum.
Ninkii dee maxaa ku dhacay?
Aad baa loo wanaagsan yahay.
Ugaaskow yarkii hadlayay.
Waxaan jeclahay
Warniyow ugaaskow, ninkani waxaan salaamayaa legendary baan salaamayaa. Legendary, inaad aad baan kuu salaamayaa. Ninkani waa halgamaa weyn oo reer Awdal State, waa dadka waxa weeya Facebooka qadiyada Awdal State aadka uga duuliya, isma taqaanaan. Annagu waanu kala qadiyad waan iseriyanaa, dagaal baa naga dhexeeya, laakiin ninkan isku galaas baan ahayn, isku kursi baanu ahayn.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan ilaa ulo ilaa area. Waryaa Mustafa, aad baan kuu salaamay inaadeer, waa xagaa weeyaane.
Kaa qaaday inaadeer, soo dhaweynaya.
Waxaan samaynaynaa haddaba markay halkaa tahay waxaynu u hadlaynaa Gadabuursi iyo Isaaq baanu hadlaynaa. In Hasawiye waa ila qadeedeed soo ma? Hasawiye waa ila reer, waa ila qabiil.
Su-aal fiican buu ninkaasi meesha keenay, ninka la yidhaahdo Nuclear. Horta xaqiiqatan horta xaqiiqda lagama tago, dadkuna marka ay realist noqdaan baa xalka la helaa.
Ugaas, maxaad yarkii maxaad u tuurtay in hadalka waan dhamaysanay?
Isagaa iska dega oo aamusan, cidna ma tuurin. Sawkii aamusada.
Ma tuurin walaal, isagaa khadka ka xumaaday malaha.
Su-aal aad iyo aad u muhiima buu ina weydiiyey ninkaasi.
Marka anaa dhamaystiraya, anaa dhamaystiraya dee, marka anaa dhamaystiraya.
Su-aashaasi markay meesha taallo Anigu anigu su-aashaasi su-aasha nuclear halkuu tolkay ka taagan yahay baan ka taaganahay, waana xaqiiqi jirta.
Maadaama isagoo hadlay ina kala gudbiya hadlaya markaas dacwo ka
Somaliland waxaa isku soo hadhay Samaroon iyo Isaaq baa isku soo hadhay. Waxaa loo baahan yahay in la kala badbaado oo laba arrimood mid lagu kala badbaado.
Aad iyo aad.
Khadkii baa ka xumaaday.
Mudkay noo gala. Waad hadasho walaale, waxaan siinaynaa amiirka. Amiirkow, hadalkaa weyn ee aad tidhi wuxuu u baahan yahay in la weeleeyo oo rag ka garaabi kara oo Isaaqa la helo. Markaa soo dhowo insha Allah, kadibna saxan waa.
Asalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta niyow, waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Awdal State, Khaatumo State iyo walaalahayaga Soomaalidiidka ee aanu dariska nahay intaba. Muhiimaddu waxa weeye niyow, horta yarkii walaalkeen ahaa ee ka hadlayay meeshu wuxuu noo sheegay wixii ay sheegi jireen, nukhmanakh qurux badan, dhagdhag la sameeyey, la yeeshay, la saxeexay, la wada mataqaanaa.
Waar waa xaqiiq inaanu wakti iyo kharashba gelinay wada noolaanshaha dadka reer waqooyiga ah, inaanu wakti iyo kharash iyo maskaxba gelinay, taasi laba iskuma haysato. Laakiinse maanta ayaynu ka wada hadlaynaa. Wuxuu ka hadlay wasiiro iyo madax iyo mijo ku jira mataqaanaay meesha la dhahdo land. Annaguna waxaanu xoogaal u nahay oonu ka warqabnaa Isaaq walaalahayo kuwii xabadda la soo riday, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo ahaa nin la qadiyad ahaa.
Cabdiraxmaan Tolwaa baa La odhan jiray Cabdiraxmaan Tolwaa.
Nin la qadiyad ahaa oo buuraha la galay oo la soo qaday oo la soo xabada ritay. Shalay markii ay nabaddu timiday ee bahasha manaafacaadkeegii in la cuno ay noqotay, inay Isaaqoo dhani ka dacwoodeen, especially kii aan annagu kharashta ku bixinay inuu soo baxo oo ahaa Baabaca Madoobay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariis jannaa siiye. Intuu odayaasha Gadabuursi u yimid buu wuxuu yidhi, "Kan iga qabta." Wuxuu ahaa ninkii yidhi, "Xeebta anigaa ka talinaya, cidi iima dhaafi karto, iima gacan dhaafi karto." Ujeedka la iskaga hor yimidna waxay ahayd damac iyo qaaxo, shirkii qaaxo oo ahaa in wax badan oo degaan iyo dalba ah la maroorsado, ay walaaliheen maroorsadaan. Damacu ragga waa kala fogeeya. Baalka damac la idhaah ragga waa kala fogeeyaa, waanu isku dilaa. Maanta anigu waxaan ka jeclaa, war maxaynu rabnaa say xeegana xeega ku noqotaa, ilkana ku nabad galaan in laga hadlo, laakiinse inankan hadlayay keliya tii softwarekii saxda ahaa aynu ku ogeynay ahaa.
Weli dabada hayaabaad leedahay waxa kani caduur dhowdhowdu ma dhacsan.
Softwarekii saxda ahaa ee xamaalatalxadabe ahaa waad ku qasban tahay ayuu noo sheegay. Intaa wax dhaafsan inuu sheegay, waad ku qasban tahay, Khaatimo way qasban tahay.
Laakiin su'aal xalka ilain dunida tani eegada rag baa ka taliya, rag aqli iyo aqoon leh oo tanaasulka yaqaana oo xagaldaaca waxa weeye waxa xagaldaaca ka saara ayaa dunidan qurxiya. Inamadan Isaaqa maxaynu uga laannahay garowga iyo garqaadashada in waxaan xumaaday rag ka xaali karo?
Waaye anaa ka
Haya, hadalkii wanaagsan.
Anu waxaan rabaa anu maya, waan soo gabagabeynayaa saxan saxan in yar kusoo gabagabeeyo. War dhegeyso, meesha la dhahdo ii soo sheeg, maxaan dhahdaa, Azerbaijan iyo Armenia. Ciidamada Armenia ayaa waxay joogeen dhul deegaanka Azerbaijan ka tirsana. Naga tegaba ayaa lagu yidhi dhowr jeer, caalamkuna waa isgarab taagay. Armeniana xininyay sheegata, waxay tiri, "Annagu waxaanu nahay niman ay bala ka dhacday, lanama liicin karo dastuurka iyo nidaamka iyo sharciga aan ka hirgelinay dhulkaana isagaa ka shaqaynaya wixii ka dhacay weynu."